Maanta oo kale 20-ka Noofembar ayaa caalamka oo dhan laga xusaa Maalinta Carruurta Adduunka, taas oo ujeedkeedu yahay in kor loo qaado wacyiga ku saabsan xuquuqda iyo daryeelka carruurta. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay garwadeen ka ahayd hay'adda TDH ayaa maanta lagu qabtay xarunta DRC ee xerada qaxootiga Ifo. Waxaa xuskan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, maamulka degmada Dhadhaab, carruur, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu ahaa "Maalintayda, Xuquuqdayda." Inta munaasabadu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro iyo tartamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xarig jiid, kubadda koleyga, tartan baaskiilada, dadka aan lixaadkoodu dhammaystirnayn, tartanka jawaanka iyo heeso ay soo bandhigeen kasoo qaybgalayaasha munaasabadan. Mas'uuliyiintii kasoo qaybgashay ka hadlay madashan ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda maalintan iyo baahida loo qabo in carruurta la ilaaliyo, la dhiirrigeliyo, lana siiyo jawi nabdoon ay ku koraan. Waxay xuseen in carruurtu ay yihiin hogaamiyaasha berrito, sidaasi darteedna loogu baahan yahay waalidiinta iyo bulshada inteeda kale inay ka taxadiraan daryeelkooda.
Today is the World Children's Day, and I'm very happy to be standing here to celebrate this day with all of you. This is just a day to remind us that children are not just part of the beneficiaries that we serve, but children are right holders. They are the stakeholders in everything that we do. And it's our responsibility to always remember that. And today's theme is "My Day, My Right," and we don't want to leave that for just one day. Let us go back, embodying this theme. Let us protect children at all times.
The World's Children Day. It is very well known that once in our life, everybody, including the adults who are here, we were one day very small, we are toddlers, and then we grew up, we became children, and then we advanced on until we become adults. The children of today are tomorrow's leaders. And if you don't take care of them when they are young now, their dreams will not be valid. So let us come together and make sure that our children, the children's welfare is well taken care of.
Today is the day, it's not our day, but it's the day for the children, the World Children's Day. It's a day dedicated for the children, for their right, hopes, and they are also their potential to be realized. We are saying that this day, we are saying children are not only our future, but they are our present.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran oo u dabaaldegayno carruurteenna. Waalidiinta mar kasta waa inaan u taagnaanaa daryeelka carruurteenna. Mar kasta carruurteenna inay bad qabaan, carruurteenna inaan si fiican maaragtay aan xuquuqdooda aan u ilaalino, si fiican loo ilaaliyo, in waxbarashada la geeyo, xanuunkooda iyo caafimaadkooda laga warqabo, in mar kasta ay bad qabaan.
Dhanka kale, carruurtii ka soo qayb gashay munaasabadan iyaga u gaarka ah ayaa ku cabbiray dareenkooda farxadeed maanta, waxayna dhigooda kale ee carruurta ay la wadaageen hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalintan iyaga u gaarka ah.
Magaceeda horta aan ku bilaabo, magaceeda waxaa la dhahaa Maxamuud Rashiid Yarow oo ku nool xarada qaxootiga Ifo. Aad iyo aad aan ula faraxsanahay maanta maadaama ay tahay maalinteeni. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo hay'adda soo qaban qaabisay inay maanta meeshan aan ku wada kulno. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad si farxad leh ku noolaada.
Sidoo kale, qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb gashay madashan ayaa waxa ay dardaaran la wadaageen waalidiinta kale in carruurta mudnaanta la siiyo, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo koriinkooda shucuureed.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cali, disability chairman Ifo Camp. Maanta waa maalintii carruurta. Anoo Aabba ah oo ilmo dhalay, waxaan leeyahay maanta waxaan ku faraxsanahay maalinta carruurta adduunka. Waxaan leeyahay ilmaha ha la dhaqaalayo, ilmaha ha la ilaaliyo. Maanta waa maalintooda. Ilmaha waxay rabaan wax walba, xaq bay u leeyihiin. Iskuul baa in la geeyaa xaq u leeyihiin, caafimaad bay xaq u leeyihiin, wax walboo bini'aadanku xaq u leeyahay xaq u leeyihiin. Ilmaha ha la ilaaliyo. Waalidiintu waxaan leeyahay ilmaha ha la ilaaliyo oo waxbarashadooda ha la ilaaliyo oo caafimaadkooda ha la ilaaliyo. Ilmaha ha la hormariyo say wax u bartaan. Ilmaha Dhadhaab khaasatan maanta waxaa Ifaan joognaa annaka. Waxaan leeyahay xarooyinka afarta ah, waxaan leeyahay waalidiinta ku nool, ilmaha ha la geeyo dugsi, ha la geeyo iskuul, ilmaha ha la ilaaliyaan leeyahay. Waanu ku faraxsanahay maanta. Xasan Macallimu, waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aamina Maxamed. Waxaan u shaqeeyaa hay-adda carruurta oo TDH la dhaho. Maanta waa maalinta oo taariikhda ay tahay taariikh 20 bishii 11aad 2025-ka. Waa maalinta carruurta.
Ugu dambeyntii, tartamayaashii ka soo qayb galay munaasabadan soona bandhigay ciyaaraha kala duwan ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin funaanado, koobab. Si kastaba ha ahaatee, maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta carruurta adduunka, taasi oo loo asteeyey in carruurta la siiyo bog ay ku xusnaadaan laguna xoojiyo muhiimadda ay bulshada u leeyihiin. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimo, xarunta DRC, xerada qaxootiga Ifo.